Ninkii taga Garbahaarey ee yidhaahda waxaan dhisayaa New Jubbaland, nin raga ayaan u aqaanaa. Sidaasi waxaa leh xildhibaanada ku matala golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland oo caqabad ku noqday qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayay inuu Garbaharey ka dhiso maamul cusub oo lagu jibiyo ama lagu burburiyo maamulkii sharciga ahaa ee Jubbaland. Waa golihii baarlamanka matalaadii Jubbaland ee dhinaca golaha shacabka oo Axmed Madoobe toos ula safan.
New Jubbaland aan sameynaynaa ee waxaan aysan waxba ka jirin. Rag waxaan u aqaanaa ninka intuu baxo Garbaharey tago oo New Jubbaland dhisaa dhaho, kaas baan rag u aqaanaa. Wixii meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddeedana dee ciddii tagta unbaa qaadi doonta.
Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku falanqayn doonaa xildhibaanadii golaha shacabka oo ku siyaasad noqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa muuqata gaashaanbuur isbahaysanaysa oo awood leh in ay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo ay hortaagan yihiin. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh u bareero dhinaca golaha shacabka Axmed Madoobe la safan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay u diyaargaroobayso inay dhisto dowlad Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in dowladdii dalka loo igmaday ay ku mashquulsan tahay kala geyn, burburin, iska horkeenis shacab iyo fashil dhinac kasta ah. Maxay ka macno tahay waqtigan in dowlad Soomaaliyeed aan dhisaynaa Puntland ay tiraahdo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo mandatekiisa kuma haysano, xilligii la doortay ayuu dhammaysanayaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed, amarkiisaa shaqay doona, albaabka doorashada dalka hadduu furi waayo ama uu doorashada jihayn waayo annagu gacmaha isma saaranayno, waddo kasta oo aan mari karnaan maraynaa, ama sharci ahaato ama sharci dar ha ahaato. Taasoo ka dhigan inuu u goodinayay madaxweyne Farmaajo oo wakhtigaasi Villa Soomaaliya joogay. Muxuu ku haystay? Albaabka doorashada fur, haddaad furi weyso annagu gacmaha isma saaranayno, tillaabooyin ayaanu qaadaynaa. Wakhtigu isku ekaa waaguu sidaa lahaa uu Farmaajo fariintaasi u dirayay iyo marxaladda maanta taagan sida ay isugu eg tahay ayaan doonayaa inaan falanqeeyo markaynu daawanno hadalkaasi Xasan Sheekh aynu ka duubnay wakhti uu mucaarad ahaa.
Mandatekaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudane madaxweyne albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo.
Sidoo kale qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo arrimaha taagan ee xasaasiga ah ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo xusid mudan oo barnaamijka aan ku falanqayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda la tashiye la samaynayaa saaxiibadiisii siyaasadda. Wuxuu leeyahay muddo kororsi ma ku heli karaa haddaan ra'iisul wasaaraha bedelo oo aan keeno ra'iisul wasaare cusub? Mucaaradku ma ku qancayaan? Madaxda Jubbaland iyo Puntland ma ku qanci karaa in muddo kororsi la isiiyo oo aan ra'iisul wasaare siiyo maamulka Puntland oo aan Jubbaland ka qaado, taasoo ka dhigan inaan Ogaadeen ka qaado oon Majeerteen ra'iisul wasaare ka dhigo, ma ku helayaa muddo kororsi? Haddaba talada imika Villa Soomaaliya ka socota iyo qorshaha muddo kororsiga lagu doonayo ma lagu qanci karaa madaxda siyaasiyiinta ee hadda kasoo horjeeda habka siyaasadda uu wax u wado? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale marxaladda guud ee siyaasaddana dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo si aad ula jaan qaado barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Maadaama barnaamijyadu ay isdaba joog yihiin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aad channelkan horey subscribe u saaratay oo aad ila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, aniga laba YouTube ayaad barnaamijyo kala duwan oon anigu baahiyo ayaad kala socon kartaa. Labada YouTube ee barnaamijyadeedu ay talantaale uga baxaan Oo barnaamijyada inta ka baxa aadan ka daawo karin YouTube-ka kale ayaan rabaa bal inaan kula wadaago. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, sida aad shaashadda ka dheehanayso hadda. YouTube-kayga labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda aad shaashadda magaciisa ka aragto. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan ka daawo karaynin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed, haddii aad horey ugu biirto YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan ee magaciisa shaashadda aad ka aragto, waad mahadsan tahay. Haddaadan ku biirin, ku biir. Tirada barnaamijyada ka baxa Aftahan Production tiro la eg ayaa halkaasi ka baxa. Marka wixii update ee soo kordha halkanna waan soo geliyaa, YouTube-kaasna waan geliyaa. Marka labada muuqaalo ee ka kala baxaya YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waa kala duwan yihiin. Marka ku biir, ka mid noqo saaxiibada YouTube-kaasi cusub ku biiray, si marka halkan aad iga weydo aad u daawato barnaamijyada ka baxaya YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Isla anigoo Balwaana ayaa barnaamijyada halkaasna daadihinaya. Balanteennu waa dhammaan inaad ku yaacdaan oo aad ku biirtaan oo subscribe saarataan YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan ku soo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo xilligan faahfaahinta barnaamijka. Mid mid baan u iftiimi doonaa marxalad kastoo taagan. Xildhibaanada golaha shacabka ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaa qaatay go'aan dhabarjab ku ah qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yaabanaa qaab uu u dabaran la'aa maamulada maamulka Jubbaland oo garab iyo gaashaan ka helayay dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya iyo Etoobiya, ayaa hadda xildhibaanadii golaha shacabka iyo saaxiibadood, waxaa jira xildhibaano kaloo garab taagan madaxweynihii, waxay hordhigeen: rag ma tahay intaad Garbaharay tagto ma dhisi kartaa maamul la yidhaahdo New Jubbaland? Carar iyo wiray maraysaa. Waxay ballan qaadeen haddii Jubbaland iyagoo taagan lagu duulo inaysan gacmaha isdul saaran doonin, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku imaan doonto dhabarjibin. Waana golo xildhibaan oo labada aqala oo Jubbaland keliya aanan ahayn, oo ay jiraan tiro saaxiiba la ah. Ilaan seefta lagu lala aado Jubbaland, adigoo Koonfur Galbeed ay kuu imaanaysaa, adigoo Galmudug ay kuu imaanaysaa, adigoo Hirshabelle ay kuu imaanaysaa. Xasan Sheekh xuduud ma leh. Hamoodin inuu Jubbaland keliya necab yahay. Cid kasta oo aan ku siyaasad ahayn, qabiilkay doonaha ka soo jeedaane, madaxweynuhu waa ka soo horjeedaa. Marka mowqifka xildhibaanada Jubbaland waa yaa rag ah oo inta taga Garbaharey dhisi kara New Jubbaland? Halkaasay taagan tahay. Macnaheedu waxay tahay haddii aad u dhaqaaqdaan madaxweyne, annagaa halkan Axmed Madoobe ku matelna, Garbaharey waxay la mid tahay maamulka Jubbaland oo toos loogu duulay. Marka garab kalaa soo baxay. Haddii Kenya iyo Etoobiya Axmed Madoobe looga baqayay, golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la safan. Xildhibaanada kuwa aan boosaska lagu laaluushin oo fara badanaa jira oo ciil qaba, oo hadda hadday maqlaan meel laga dhabar jibinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way la safanayaan. Marka waxaa jira xildhibaano tiro beela oo xukuumadda tuuri kara, oo golaha wasiirada isbaaro u dhiga kara, oo meel kasta arrinta kalifi kara, xitaa guddoomiyaha baarlamaanka in ay mooshin ku tuuraan. Tiradooda waa tiro kooram lagu tuuri karo Xamsa, lagu tuuri karo guddoomiye Aadan Madoobe. Cid marka Xasan Sheekh isku dhigi karta ma jirto. Hadduu guddoomiye Aadan Madoobe damco inuu Xasan Sheekh badbaadiyo, asagaa baxaya. Ra-iisul wasaarihii waa la weerari karaa oo mooshin waa lagu tuuri karaa. Marka xildhibaanadan isbahaystay ayaa hadda culays kale ku ah dhisidii maamulka New Jubbaland, qorshihii Xasan Sheekh ee gobolka Gedo. Marxaladdu waa cakiran tahay, marka meel loo dhaqaaqo ma laha. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa muuqata hadda garab iyo gaashaan dhammaystiran ayuu helayaa, dhinac kastaba garab iyo gaashaan uu ka helaya. Aan aragno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanadan hadda ka hortaagan New Jubbaland iyo sida uu ka yeelo. Cadaalad darro waa wax lagu yaqaano dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyaalad waa wax lagu yaqaano dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaalad darradii ugu dambeysay iyo qabyaaladii ugu dambeysay Galgaduuday ka dhacday. Dad maleeshiyaada oo cawaan ah oo aan ku tilmaami karin dad aqli leh ayaa waxay weerareen qoys bermageyda ah. Hooyo iyo saddex gabdhood ayay qoorta ka jareen. Waxay u dileen qabiil dartii. Dembiilayaashu beel ahaan Habargidir ay ka soo jeedaan, waxay ku jufan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waa Saleebaan. Dadka marxuumiinta ah ee la dilay ee dumarka ah ayaguna waxa ay ka dhasheen beesha Hawiye, waa Duduble. Markay dhinteen kadib maamulku waa soo qabtay. Mar alliya markii gacanta lagu dhigay wiilasha waxaa la ogaaday inay yihiin reer Xaaji Saleebaan. Saleebaan Habargidir marka waxay yidhaahdeen annaga wiilasheenna gabdho dartood looma dilayo. War sharcigaa ka weyn, sharciga dhalashada reer Xaaji Saleebaana ka weyn.
War diiniyan xataa waa dil toogashaa, diiniyan iyo maadiyan reer Xaaji Saleebaana ka muhiimsanaa leed. Gabdhahaas reerka ay ka dhasheen hadday diyaar u yihiin diya ha qaataano, haddii kale cirka jarajar ha saartaan. Wax aan ay qaban karaan ha qabtaano, ciday wax ka qaadi karaan ha ka qaadaan. Ma Dudublaa maanta reer Xaaji Saleebaan wiilashooda loo dilayaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa markii labaad oo reer Xaaji Saleebaan dhaqankan ay sameeyaan. Haddaad xasuusataan ninkii naagtiisa ku gubi jiray, ma xasuusataan Muqdisho oo gabadhii Shiiqaal uu nolosha ku gubay, ninkaa Saleebaan uu ahaa. Ilaa iyo hadda waa la tooga laayahay. Shafkay garaacanayaan ganacsato, siyaasiyiin reer Xaaji Saleebaan. Xasan Sheekh waxaa la leeyahay carar iyo wir saxiix warqadda toogashada ninkaas. Gabar Shiiqaala sidee wiil reer Xaaji Saleebaana loogu dilayaa? Markii hore Muqdisho ay ka taagneed. Hadda waxaa la leeyahay gabdho Duduble ah sidee loogu toogan karaa wiilal reer Xaaji Saleebaan? Halkaasay taagan tahay. Waa cadaalad darro iyo qabyaalad. Duduble waa dad Soomaaliyeed, dad wanaagsan, qiimo badan, hal wadda u furan. Laba arrimoodaa idin haysata horta, magac iyo masiiba mar bay dhacaan. Waxa ay isku raaceen reer Xaaji Saleebaan oo madaxweynahooda Qoorqoor ku jiro, garsoorka maxkamadda reer Xaaji Saleebaana, xildhibaanadii reer Xaaji Saleebaan waxay isku raaceen Duduble in lagu shambadeeyo rag iyo dumarkoodaba inay yihiin argagixiso. Duduble waa Shabaab. Yaa dhahaya? Reer Xaaji Saleebaan. Goormuu Al-Shabaab qabiil noqday? Soo ma ogidiin Soomaaliyey, haddii Duduble la yidhaahdo Shabaab waayo, reer Xaaji Saleebaan ay dhahaan Duduble waa Shabaab, ninka isku qarxiyey xarunta hay-adda nabad sugidda Muqdisho maalmo ka hor weerarkii lagu qaaday reer Xaaji Saleebaan oo ah. Hadduu Shabaab qabiil yahay, reer Xaaji Saleebaan bay inta miino isku xireen ayay xarunta hay-adda NISA isku qarxiyeen. Yaa ku tilmaamay reer Xaaji Saleebaan oo dad wanaagsan oo argagixiso aan shaqo ku lahayn ay ku jiraan? Yaa ku shambadeeyey argagixiso? Marka Dudubloo dad wanaagsan ay ku jiraan yaa ku shambaday kara marka argagixiso? Qabiil aan argagixisada dad ku lahayn miyaa jira? Meeshaasay baashu maraysa. Marka waa bahdil gabadha Duduble guri male, waa bahdil, waa ku shambadayn lagu shambadaynayo Galmudug in Duduble ay yihiin argagixiso. Hadday arrintan gobonnimo ka qaadan waayaan, waxaa meesha ka caddaanaysa wixii ay reer Xaaji Saleebaan ku tirayaan beesha Duduble. Maxaa la samaynayaa? Anigu idin odhan maayo aarsada, waa dembi, laakiin cadaalad cad ayaad ku kala bixi kartaan idinkii reer Xaaji Saleebaan. Haddii kale sida Shiiqaal noqda. Shiiqaalba inta gabadhoodii la gubay ayaa loo awood sheegtay. Bal aan marka berri iyo saa dambe aan dadka u sheego Duduble waa loo awood sheegtayoo gabadha Duduble qiimo kuma fadhido dhiiggeeda. Intaasaan sheegi doonaa. Haddii kale cadaalad geed dheer iyo geed gaaban u kora. Telefoonka uu Qorqor ku hadlayo Dudublaa xukuma, bangiyada la isticmaalayo Dudublaa maamula. Maanta waxaa awood loo leeyahay Duduble inuu cunaqabateyn ku rogo koonfurta Soomaaliya. Mar hadduu shirkadiisa maanta xiro, Soomaaliya baahay u baaba'aysaa. Awooddaas halkaasuu Duduble xukumaa. Marka aan ka war sugno beesha Duduble waxay ka yidhaahdaan Duduble waa Al-Shabaab iyo Duduble gabadhooda qiimo kuma fadhido ama dhiigga Duduble laisma weydiiyo. Labay mid noqonayaan, kuwa cadkooda dhacsada ama kuwa sida Shiiqaaloo kale loo galo. Labadaasi mid noqonaysaa. Waan arkaynaa halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo istooganaya, cajaa'ib, ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh waagii uu mucaaradka ahaa. Anigu kaydkayga dee waa ballaaran yahayo, daqiiqad kastaba kaydkaygu dee wax badan baan ka soo qufaa. Madaxweyne Xasan Sheikha wuxuu yidhi fagaaro waagii Farmaajo uu joogay, isagana uu mucaaradka ahaa, wuxuu yidhi hadduusan madaxweynuhu doorashada albaabkeeda furin, waqtiguu haystaa, mandate haystaa, mandatekiisa kama rabno, muddoxileedkiisu waqtiguu isku eka ah. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ah, welina ma ogolo inuu furo albaabkii doorashada. Albaabkii doorashada inuu furo ma ogolo. Hadda waxay taagan tahay hanjabaadii uu hadda ka hor isagu sheegay: madaxweynow, haddaad albaabka doorashada furi weyso, annagu gacmaha isma saaranayno, intaad Farmaajo ku lahayd ayaa lagugu leeyahay. Gacmaha is saaran mayno, waa ordaynaa, albaab kastaan gelaynaa, sharci iyo sharci darro waxay noqotaba. Ilaan adaa hore u yiri, waxaadan adigu shalay isxaan ka samayn, cid isxaan kugu samaynayso haba yaraatee male. Doorashada qaabkay noqonayso waxaa ka horeysa inaad albaabka doorashada furto.
Inaad ogolaato doorashada inaad dhulka dhigto, haddii kale arrintu waxay faraha ka baxaysaa. Haddaad diiddo albaabka doorashada inaad furto, qof gacmaha isa saaranaya ma jirayo. Warkaas waa cad yahay, sooma? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si fagaaro ah wuxuu maanta shaaca uga qaaday in Puntland ay dhisayso dowlad Soomaaliyeed. Waa hadal aad u weyn, hadal ciyaar ciyaara ma aha.
Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay.
Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Dowladdii dalka u dhisnayd waxay noqotay dowlad dadkoo dhanba duulaan ku ah, shacabkii Soomaaliyeed kala diraysa oo aynan cadaaladi jirin, isla markaana aanan wax kalsooniya ka haysan madasha samata bixinta shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, maadaamay dowladdu cidla dhigtay qarankii iyo shacabkii, hadda su'aal baa dul taaganoo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla: maadaama dowladdaadu ay shaqayn weyday, dowlad cusub baa Garowe lagu dhisaya. Hadduunan albaabka furin, albaabka doorashada hadduusan Madaxweyne Xasan Sheekh furin, Garowe laisugu tegayaa, dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay baa lagu dhisayaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed baa Garowe wada tegaya, dhismo ballaaran iyo dowlad loo dhan yahay ayaa halkaas lagu soo dhisaya. Madaxweynaha oo taagan madaxtooyada jooga, maxaa yeele asaa yidhi gacmaha isma saaranayno, mucaaradku gacmaha isma saaranayaan. Haddaad diiddo inaad albaabka furto, adiguna waxaa lagugu dul dhisayaa dowlad Soomaaliya si toosa ayay jiho u yeelanaysaa. Laakiin cid sii sugi karta maamul isku dhex yaacsan, dowlad iyo mandate dhammaaday, dadkiioo cadaalad haysan, qabyaalad usii dheer tahay, intaa ka badan qofku sii sugaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo ma jirto. Aan aragno halka ay arrintu u biyo shubato, inkastoo marxaladdu ay hadba laba bogleynayso. Saaxiibadii buu la tashtay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu yidhi: ka warrama haddaan ra'iisul wasaare siiyo Majeerteen, micnaheedu aan siyaasi Majeerteen aan ra'iisul wasaare ka dhigto, kadibna aan idhaahdo 2 sano ha lay siiyo, ma laga yaabaa inay siyaasiyiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay iga aqbalaan? Madaxweynuhu waa waashay. Maalinna wuxuu ku leeyahay New Jubbaland aan dhisayaa, Axmed Madoobe shaqo kuma leh. Maalinna wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ma iga aqbalayaa 2 sano inaan ku darsado? Meel loo raaco iyo wax aan ku sifeeyo waa garan lahay. Ee madaxweyne horta marka hore heshiis ma la tahay Jubbaland iyo Puntland? Aad wax weydiisatid ma xumee, horta heshiis ma la tahay? Madasha samata bixinta mucaaradka iyo Farmaajo inaad waxaad weydiisato ceeb ma lahane, ama ha kuu ogolaadaano ama ha kuu diidaano muddo kororsiye, horta heshiis ma la tahay? Horta marka hore dadka heshiis la noqo. Markaad la heshiiso Jubbaland iyo Puntland, mucaaradkana aad la heshiiso, kadib ka feker haddaan xukuumadda bedelo ma iga aqbalayaan? Laakiin hadda haddaad mucaarad adoon la heshiin, adoon Axmed Madoobe iyo Dani la heshiin, haddaad 10 ra'iisul wasaare magacaawdo, cid ku dhegaysanaysa, wax kaa maqlaysa ama hadalkaaga iyo codsigaaga qadarinaysa ma jirto. Madaxweynihii xaalkii siyaasadda waa laba boglaynaya. Bal wixii kusoo kordhaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka waxaad iga daawan karaysaa laba YouTube. Kani waa Aftahan Production. Barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin ayaa YouTube-kayga labaad ka daawan karaysaa. Ma ku biirtay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan? Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin ayaad ka daawan karaysaa. Laakiin haddii jawaabtu maya tahay, barnaamijyo waxaa jira ku dhaafi doona oo aadan halkan ka daawan karin oo aad YouTube-kaasi ka daawan karayso. Ka mid noqo oo ku biir si barnaamijyada halkaas ka baxana aynan kuu sheegin, barnaamijyada halkan Aftahan Production ka baxana aynan kuu sheegin, maadaama barnaamijyadu kala duwan yihiin, fara badan yihiin. Qaybtaad halkan ka daawato, qayb kalena halkaasay ka baxayaan. Hadda subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo. Waa channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Insha Allah intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.